Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa u gacan haatiya saddex ka mida mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee ka qaybgalaya shirin dhawaalaba u dhexeeya kooxda OLA ee ka dagaalanta deegaanka aan idhaahday Oromada iyo weliba dowladda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa fariin qirala waxa uu u diray madaxda ugu sarreysa kooxda OLA, isagoo sheegay in dalka Itoobiya looga baahan yahay midnimo qaran si ay u helaan mid ka mida badaha ku hareeraysan dalka Itoobiya, isagoo ula jeeda wadamada ay dariska yihiin. Haddaba waan ku dul istaagi doonaa fariinta qiirada leh ee dadka Itoobiyaanka ee aada ula dhaceen oo u jeediyey ambaba uu u diray kooxda OLA ee ku sugan aan idhaahdee dalka Tanzania. Hay-adda xasaradaha adduunka ayaa ka digtay dhibaatada kusoo foolle dalka Itoobiya, waxayna sheegeen in haddii aan heshiis degdega lala gaadhin xoogaga Faano ay suuragal tahay inay gebi ahaanba la wareegaan dalka Itoobiya. Nimankan oo inta badan Geeska Afrika galaangal fiican u leh ayaa tilmaamaya in haddii aan heshiis dhaba lala gelin xoogaga Faano ay suuragal tahay inay gebi ahaanba la wareegaan dalka Itoobiya. Haddaba laftigooda waan ku dul istaagi doonaa qoraalka dheer ee ay soo saareen kooxdan xasaradaha adduunka iyo weliba waxyaabihii ay ka qoreen dalka Itoobiya iyo mustaqbalkiisaba. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay madaxda Itoobiya inay dembiye waaweyn ka galeen dalka Itoobiya, gaar ahaan dadka shacabka, iyagoo sheegay in dad kumanaana lagu laayay sanadihii ugu dambeeyey aynu soo marayna, waxayna u tiiriyeen dadka la laayay xukuumaddu uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland ayaa 24-ka bishan laga fadhiisan doona qadiyadooda si loo meelmariyo aqoonsi in dhawaalaba ay u ruclaynayeen oo ay doonayaan inay gooni isaga taagaan dalka Soomaaliya. Haddaba Ingiriiska iyo qorshaha ka dambeeya arrintan ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, heshiiska soo baxaya ay la galeen dalka Maraykanka ee ku saabsan gacankan idhaahde Baabulmandab iyo weliba dekada Saylac iyo waxogihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Magaalada Jigjiga majaacada ka jirta iyo weliba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba ku fashilmay nidaamka dowlad deegaanka ee loo baahnaa inay si hufan ugu hogaamiyaan dadka shacabka ee ku nool deegaankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeenna, waxaana barnaamijkaigala qaybgeli doona saaxiibka Doctor Shide oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhowow.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Bal waxaynu ku dul istaagaynaa bahashii la odhan jiray Itoobiya aynu ku dul istaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay. Waxaynu ku horeynaynaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gacan haatiyey nimankii la oran jiray OLA, fariinna wuu u diray, shirkiina wuu fashilmay baa laleeyahay, inkastoo weli laisu jijiidahayo oo ma garanaysaa Weli rajo ay ka muujinayaan.
weli ay rajo ka muujinayaan. Dhexdhexaadiyaashu.
Odaygu muxuu ka hadlay?
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu ka hadlay shirkan ka socda Tanzania ee udhexeeya OLA iyo dowladda Etoobiya oo indho fiican aan lahayn, rajo fiicanna ayna kasoo yeedhaynin, ayuu ra-iisul wasaaruhu si weyn isha ugu hayay, isagoo qudhigiisu uu maaragtay shirkaasi uu dhanka maaragtay is aragga fog uu kaga qayb galayay, xoguhuna dee ay si toosa xafiiskiisa ugu soo dhacayeen. Ra-iisul wasaaruhu quus buu horta ka muujiyey shirkaasi inuun lagu heshiinayn, meesha la kala taagan yahay fogideeda iyo dhexdhexaadiyaasha qudhigooda oon rajo fiican aan ka muujinin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yeedhay saddex taliyo sare oo ahaa kuwii wareeggii koowaad ee ugu horreeyeyba awaleeda halkaasi kula kulmay, uu hogaaminayay Genaraal Getachew Gudina uu hogaaminayay, waa taliyaha sirdoonka inuu yahaan malaynaya hadda inuu yahay taliyaha sirdoonka. Kolkii hore kol dhexdeeda taliyaha lugtu ahaan jiray iyo saraakiisha ugu horreeyay gobolka Axmaarada ka howlgalay Faana la dagaalashayna wuu ahaa. Waa nin Abiy Axmed ay si weyn iskugu dhow yihiin, uuna maaragtay isku fikrad iyo maaragtay saraakiisha ugu kalsoon yahay kamidka ama ninka ugu igmaday. Sidoo kale waxaa la waxay qaraabo yihiin ama ay deris xagga faamilka ay ka yihiin ninkan la dhaho Jaal Maro, ay qudhigiisa ay isna isku dhow yihiin baa xagga faamil ahaan. Ninkaas oo ninkii loogu kalsoonida badnaa oo hadduu Jaal Maro uu heshiis ka keeni waa cid kaloo ka keeni kartaan jirin ayaa ku fashilmay meeshii. Abiy Axmed Jenaraal Getachew Gudina ayuu u yeeray iyo laba nin oo hogaaminayay. Meeshiina weli waxaa ku sugan la taliyihii iyo xeeraliyihii qaranka ayaa ku sugan oo nimankii weli wadahadal kula sii jira. Saddexaas u yeeray. Markuu saddexaas u yeeray yuu fariin wuxuu u diray OLA.
Fursadda ay Oromadu haysata ah, uu sheegay inay fursad dahabi ah qoomiyadda Oromadu ay hadda haysato. Fursadda dahabiga asagoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi, OLA fariinta aan u diray waxaa kamid ah, buu yidhi, inaan Etoobiya aan u rabno, yidhi, bad cas inay qabsato, Etoobiya oo wada jir ah inay bad qabato meel Etoobiya oo kala socota oy xabaddu gadaal ka dhacayso marnana suurtagal maha, buu yidhi, in la guuleysto. Waxaan geed gaaban iyo geed dheer buu fulaynaa, buu yidhi, sidii inagoo midaysan aan bad cas ku heleen Etoobiya. Qorshe waxaan dejinay, buu yidhi, ay Etoobiya bad ku helayso. Baadidoonkeedii baan habeen iyo maalin buu taagannahay, buu yidhi. Marka waxaa dhibaato nagu haysaa, buu yidhi, xabadda gadaal ka dhacaysa ee askarta furinta aadaysa iyo kuwa isbaaraha dhiganaya sidaan u tirtiri lahayn oo Etoobiya hal jiha u socoto u heli lahayn ayaan mar kasta, wuxuu yidhi, nabadda ka shaqeynanaa. Oo walaa xabadda dhiga, ciidankiina soo wareejiya, militariga ku birayaan, dagaal wada jir aan qaadayna. Oromana record bay sanadkan keenaysaa ee Oromay aan su tanaasulo. Baaqaas u diray nimankii oo waleedaha. Nimankaasuna dee horta saddex jenaraal baa nimankan haysta oo waleedaba, saddex jenaraal ayaa kala haysta oo saddexda waa saddex birta calashada. Qowmiyadda Oromaduna aad bay nimankaas u jeceshahay, inkastoo dee niman TPLF iyo waqtigii meelo badan shaqooyin badan soo qabteen, haddana sida ay tahay fikradooda aad bay dadka Oromada oola dhacsan yihiin. Marka nimankaas wuxuu yidhi, haddaad timaadaan, buu yidhi, weli waxyaaluhu sii raaciyay waxaa waaye, haddaad timaadaan oo ciidankiina hub ka soo dhigtaan oo dowladnimada aad kusoo biirtaan, darajo alla darajadaad sheegataan yaan inugu sharfayaa, buu yidhi. Hadda darajo alla darajadaad sheegataan yaan ugu sharfayaa, buu yidhi.
Odayga waa ka taallaa.
Odaygu way ka taallaa, meel adag bay ka maraysaa. Wuxuu yidhi, darajo alla darajada sheegtaan saddexaanan yaan ku maamuusayaa, buu yidhi, oo ama generaalka guuda militariga ama noocu dooniba ha ahaadaba, aduu darajo abaalkeed oo nin raga loogu abaalgudo yaan ina siinayaa, buu yidhi. Waxaa inaga codsanayaa in aad hawshan qalinka ku dugtaan, diyaaradda hore Addis laga soo Addis kasoo wadagtaan, idigoo wada duuduuma Addis kasoo dega. Waxaad ciidan la soo hadashaan iyo meelo ma jiraba, ciidanka hogaanadooda la dhihi keene oo idinka inagu xidhan baa dhammaantood soo galbiya la dhihi. Marka Abiy Axmed nimankaas wuu ku calaacalay, shirkiina weli waa uu socdaa oo waxaa ka qayb galaya ninkii muxuu ahaa Xuseen, ninkii la taliyihiisa Ridwaan Xuseen iyo ninkan xeerlaaliyaha qaranka iyo kii wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee haddana IGAD ka shaqeeya.
Ridwaan Xuseen.
Rag badan oo Oromaa weli meeshii jooga iyo dhexdhexaadiyaashii oo dee Maraykankii iyo Norway iyo Midowga Afrika iyo IGAD iyo wixii oo dhan baa weli jooga.
IGAD iyo.
Weli waa lasu jiijiidaya, qolo walba mar baa laleeyahay meesha ka tanaasus, meeshaas way adag tahay, halkaa inoo dambaysada la hayaa. Laakiin Abiy ninkii uu ku kalsoonaa oo Jenaraal Getachew Gudina ah meesha waa iskaga soo tegey, Addis Ababa ka soo tegey galabta.
Waa gartay.
Soo carar. Wuxuu yidhi ninkan meesha uu taagan yahay waa Jaal Maarwe, waxaan kala joognaaba ciriya dhul, wax isu dhow maa. Ra'iisul wasaare waa ninka keliya hadal ka qaata, waa ninkaas generaalkaas.
Bayna samaai wal ardi waa isu jiraa buuri.
Marka wuxuu yidhi shaqooyinkeenin buu ninka naga baylihinayaa, shaqooyinkeeni hore aan iska sii wadano. Ninkaasi xaaladiisu aad bay u adag tahay. Sida ay tahayna waa la dadaalayaa oo bal in waxaan laga keeno ayaa la isku dayayaa. Marka Abiy Axmed halkaasi qayladhaan iyo dayro aad u badan ayuu ka wadaa.
Laakiin Etoobiya iyadaa baan heshiiska fulinaynin. Wax alaal waxay sheegtaan may dhahaan waan idin fulinaynaa, oo markay soo xarayaanna ay sacbada kaga cabaan.
Horta waa runta arrintaas, Etoobiya ku fiican tahay arrintaasi, sababta Etoobiya heshiis way gashaa laakiin kama soo baxdo.
Ma samaysaba.
Ha, heshiis way gashaa kamana soo baxdo. Abiy Axmed inuu dhaho madaxweynaha Oromiyan kaa dhigaya, hadduu shuruudda ku xidha ka war anoo buurta ku jira igu dhawaaq.
Xataa loogu dhawaaqo, ha loo dhiibo haddii la doono.
Lidiga madaxtooyadii wax markaan la wareego dee ciidankuna waa ciidankayga ilaalinaya. Dee seen iskugu imanaynaa marka?
Waa la isugu imanaya.
Waa nin waddanka qabsadaan la madaxtooye la wareegaana.
Waxaan waa
Haddaad beri xabad igu soo rido ama soo weerartana duurkaygan kusii laaban. Madaxweyne baana madaxweyne Oromiya duur galaa lihi.
Marka maxay kuugu muuqataa marka arrintan?
Bay arrintan waxay u muuqataa arrin horta aan marana suurtagelayn. Nimankaasi waa niman hadda cabaar bay dagaalka ku jireen oo intii Abi joogay duurkaas iskaga jiraan. Waa niman taageero ballaaran haysta, dowlado waaweyn baa la dhiilgaraynaya. Dowladda Maraykanka iyo Norway ayaa la socota nimankan oo dhaqaalo ku bixinaysaba jabhadan qudhigeeda dhaqaalay qaadataa. Dhowaan waxaa jira weriyaal reer galbeed ah oo gobolka Oromiya lasoo geliyey oo jamhaddan tababaro ciidan ay sameynaysay soo duuba baa jiray. Marka jamhaddani ma aha nimankan hadday hadda soo xaroodaan dhaqaalihii reer Yurub wugey. Etoobiya sideeda markaad dagaalamayso waa lagu taageeri, dhaqaala lagu siin, laakiin haddaad leeyahay cidna mushaar ku siin, Etoobiya shilin ma bixisa, iyadaa gaajisan. Dee ninkan waa madaxweyne hadda dhaqaalu qaataaba, Jaal Maro adduunkaaba dhaqaalo ku siiyaba inuu dagaalyahano, inuu Etoobiya balaayo ka qoriyo, wax dilo, dowladiya hay'adaha lacag ku siiya. Laakiin hadduu soo xaroodo wax shilin siinaya male. Etoobiya labada ardayda kuwii horaaba yaaba dabkoodii loo laayahay, kuwii hore soo xarooday yaaba shilin la siin oo ku kala cararay meesha. Marka saas waa baashu.
Waa garanay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii shaargaraya, saaxiibadeenana la wadaaga. Xaaladda dalka Etoobiya mar walbaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa sidii dalka uu dejin lahaa, inkastoo qowmiyadahan.
Iyo dadka Etoobiya ku noolba gebi ahaan bay isdiidan yihiin. Wadankanna waa wadan marka taariikhdiisa dib loo raaco la dhaho waa wadan reer galbeedku ay isku hayaan inta badan. Ee sideed qowmiyadooda waaweyn iyo intaasoo qowmiyadoo yaryar ayaa jira. 70 luqadood in ka badan ayaa lagaga hadlaa dalka Etoobiya. Marka waa dad iswada diidan. Adduunkan maanta aan joogno iyo qarnigan 21aadna xilli laysu shaalaqayn karo ama qowmiyad qowmiyad kale ay gumaysan karta lama joogo. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaad moodaa nin karti badan inuu yahay, laakiin waabaa ku baryay oo meel uu wax ka qabta ayaan jirin. Hadda wuxuu u taaglayahay labadii qowmiyadood ee kale ahaa Abasinia laisku odhan jiray, Abasinia laisku odhan jiray waa Amxaarada iyo nimankii ahaa Tigreega. Haddaba bal xaaladda Etoobiya ma aha mid la saadaalin kara. Mar walbana waxaa suuragala baa laleeyahay inuu ka dhaco burbur oo kadibna laysuba keeni waayo Etoobiya. Shidow, haddaan dib kugu soo noqdo, hay-addan xasaradaha adduunka waxaa la yidhahdaa waa hay-ad raadisa xogta dhabta ahi raadisaa. Maxay ka sheegtay gobolka Amxaarada?
Hay-addaasi waxay la hadashay dowladda Etoobiya. Gobolka Axmaaradana way ka hadashay. Dowladda Itoobiyana baaq waxay u dirtay kii ay ku sheegtay inuu yahay baaq fursad u baahan in laga faa'iidaystaa.
Qoraal dheer bay u dirtay, qoraal
Qoraal dheer bay u dirtay oo tiri waa xogaha aan ognahay haddaan laga faa'iidaysan oo maaragtay dowladda Etoobiya ay si weyn u dhooxin, maalin aan maanta bay ka shalayteen bay tiri. Hay-addu waxay tiri xogaga Faana ma aha xoog la dhayalsan karo, xoogag maaha dagaalka ay kula jiraan ay dowladda marnana ka guuleysan doonto. Waxaan ugu baaqaynaa bay tiri dowladda Etoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan heshiis degdega ay ku dhawaaqdo oo Faana lala gelayo si xabadda ka dhacaysa gobolkaasi loo hakiyo ee haddana kusii baahaysa dhul aada u ballaaran oo dalka Etoobiya kusii baahaysa, iyo awoodda ciidan ay nimankaas heleen iyo taageerada maarata aan kala joogsiga lahayn ee marba marka ka dambeysa ay ka helayaan dowlado maarata Etoobiya cadow ku ah. Sidaba jabhadda Faano markii ay duurka galaysay dadku aad bay u dhayalsanayeen oo cidda keli ay markaasi kalsoonida ka haysay dalka Eritrea ah, laakiin hadda dowlado waaweyn ayaa kusoo biiraya dagaalka Faano iyo dowladda Etoobiya udhexeeya oo welibana Faano la safanaya oo doonaya Faano inay awood hesho. Ciidanka Faano hadda waxay ku sugan yihiin duleedka Baxardaar iyo Gondar, ayagoo dhulka ay ku tababartaan, dhulka ay haystaanna awoodda dhulka Highlandka ee dhulka Axmaarada oo gebi ahaanba ayagu ay ka taliyaan.
80% bay ka taliyaan baa la yidhi.
Waxaa gobolka Axmaarada ayaga ka taliya. Nimankii saa hay-adda xasaraduhu waxay leedahay hadduuna Abiy Axmed la heshiinin, hadduuna miiska wadahadalka imanin, hadduuna sida ay rabaan u yeelin, Etoobiya meel fog baa laga raadin. Haddii kale isaga tiisa ku waayi, kursigiisa ku waayi. Hay-addan waa hay-ad sirdoon inteeda badan ba horta waxba badan bay soo adorstaa, waxay la shaqaysaa meel kasta waxbay ku leedahay, dad u shaqeeyaa jira oo si hoose wax u laakiin uun adduunka ogaan karin ayaa jira. Hay-addan waxay artay nimankan dadaalka ay ku jiraan. Dadaalka ay ku jiraan maxay? Nimankan tababar ciidan bay ku jiraan oo maalin kasta ciidamo aad u tiro badan ayay tababaraan oo kumana dhalinyaro Axmaarada ayay soo diiwaangelisay oo loo sheegay inuu gobolkooda Etoobiya laga xoreynayo. Haddii Etoobiya laga xoreyn waayo, haddii ama gobol Etoobiya dhan bala qabsanayo oo xukunkii Mingista lasoo celinayo oo Etoobiya boqortooy Axmaarada boqortooyo lasoo celinayo lagu shubay oo la yidhi haddaad nafta hortaan unbaa halkaas la gaadhaya yaa aragtay. Sidoo kale dowlad awood badan oo geeska Afrika awood ku leh oo dalka Eritrea la dhaho ayaa nimankaas taageeraysa. Dowladdu jenaraallo ama madax xukunta meel kuma oga saacadan, meel ay u raadisa mayso. Dalka Eritrea dabada kula jiraan nimankan, nimanka xukumayna meel bay fadhiyaan oo ay wax ka soo amrayaan. Sida meeshu hadday irmaan tahay waxaa dhaqaalaha ka soo socda mugta, jabhaddu dhaqaala haysataa, meel dabada way kula jirtaa culus. Dadkii Axmaaraduna way wada irdhoobeen.
Ilaa Masar bay dabada kula jirtaa.
Ilaa Masar iyo Maraykan bay dabada kula jirtaa iyo Israa'iil bay dabada kula jirtaa. Dhalinyarada deegaanka Axmaaraduna ma aha maanta ma jiro maleeshiyaad Axmaara ah oo la qorayo ama tadaaqay ama liyu boolisyo yaacayo oo Axmaaro oo dhahayo koox argagixisoo qowleysata Yaan ka hortegaynaa male.
Yaan ka hortagin.
Waa ciidan military oo uniform qaba bes waxa yaacaya. Military Ethiopia sidiisa dagaal kuma guuleysto. Weli lama sheegin dagaal militariga Ethiopia oo intuu dagaal galay guul ka soo dhaliya, adduunka laguma arag hadda taariikhdaba. Xataa Soomaali soo lalama dagaalamayn. Soo nimankii deegaanka Soomaalida ka dagaalami jiray ONLF suma jirin, militariga Ethiopia muna ka guuleysan. Intuu jabay ayadoo Malis oo madaxa uu soo saartay kabihii amba baa la sameeyey nimankii Mooryaanta.
Liyu booliska.
Liyu booliska la sameeyey oo dhaqaalo badan lagu bixiyey oo hub badan la siiyey oo laba wiiloo walaala xabad laiskugu dhiibay. Wix hawshaa unbaa meeshaas wax ka yimid mooyeene, Malis 27 sano ayuu waxba dhaqaajin waayey oo adduunka meel kasta uu cararay. Nimanka hal mar ay la heshiisiyeen. Xataa waa waxaan xustaa uu yidhi 5 sano xabad joojin ah yaan ogola. 5 sano xabad joojin maxay tahay? Ciidankiinu xeryihiina jooga, tababaradiina samaysta, bahashayena isku ridin. Dee kadibna insha Allah Malis Meel kale wax looga tufaan malay sixirkiisa yaa u sheegay howlahan kale. Marka waxaan ka wadaa midal martiga Ethiopia marnana Faana kama guuleysanayo, Tigray buuna ka guuleysanay.
Waayo lama helayaad ka wadaa shacab Amxaara oo ka hortagaya.
Haa, siisa nin waxaa ka hortagay walaalkii. Ninka haddii walaalkii laga horgeeyo oo dariskiisa laga horgeeyo, khatar badan buu wajahayaa. Laakiin hadduu dadkii ay taageerayaan, shacabkii nin taageero ka haysta, nin kor laga keeno waxba kama qaban karo. Marka Faano jamhadihii kale wadadoodii unbayna mar wayna ka awood badan tahay, wayna ka awood badan tahay, wayna ka istiraatiijiyen tahay goobta ay ku dagaalamayso. Haddana goobta ay ku dagaalamayso ma aha goob ka fog dhulkii jiritaanka dowladnimo ka fog ma aha. Hadday maanta Baxardaar qabsadaan, dee Addis Ababa in loo jihaysto maxay sheegin? Waxay sheegaysa waddada weyn baa lagu dhacayaa, waddanka dhan bay khatar ku tahay markaas. Marka hay'addu waxay leedahay waa inay dowladda Etoobiya miiska wadahadalka timaado si khatarta soo socota looga badbaado ama xukunka Abiy Axmed usoo shaqeeyo. Haddii kaleeta nimankani mustaqbalka dalka Etoobiya qabsanayaan, goor aan fogeyn yaan Etoobiya isbedel laga arki. Waxyaaba aan hadda halka ka sheegi karin oo laga yaabo inuu dalka Etoobiya khalkhal amni geliyo ayaa jiray leeyihin. Waa meesha hoos kaga xariiqan. Waxyaabahaas maxay yihiin? Nimanka in hub ay heleen, in hub casri la siiyey, inay awood muuqata leeyihin, inay ciidamo aad u tiro loo tababarayo oy dowlado badan u tababarayaan.
inay awood muuqato jirta,
Dhalinyarada Axmaarada qaxday waa la ururinayaa, kuwii xuduudka Suudaan ka tallaabay, kuwii maaragtay Eritrea u cararay, inba meel bay u qaxday, gobolka waa lagu kala cararay. Dadka saa waa la ururin, nin walba qaangaadha waxaa laleeyahay sida ay Tigray u midoobeen. Haddana nimanka fursadda ay helayaan waxaa waaye TPLF maxay ku guulaysataa layidhi? Shacabkeeda dagaalamay baa layidhi. Dhalinyarada waad ogeyd, nus milyan dhalinyaraha ayaa qoriga qaato ganacsata ahayd. Marka Axmaaradan waxaa layidhi, war kuwaas maxay naga duwan? War nimankaas say isu difaacaan ayadoo wixii dowladu iskugu tegey, inagoo maanta Abiy keliya aan is hayno, suurtagal maana dalkan inaan ka cararo. Dhammaantood hubka ay qaadan, xiriir ciidan ba hadda ku wada jiraan oo tababaraha soo socda. Hal mar baad arki doontaa duufaan soo kacday oon la garanayn. Qorshayaashu Abiy watay badda casna dee khatar bay arrintaas ku tahay. Marka Abiy Axmed inuu qoriga tiiriyo, miiska wadahadalka yimaada ayay u badan tahay wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Dib baan kugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxay noo soo socdaa qodobo ku saabsan maamulka Somaliland. Dhowaan waxaa jirtay heshiis ay la galeen dalka aan idhaahdee Maraykanka oo hoose, inkastoo dowlado fara badan iyo waxyaabo fara badan heshiiska uusa toos usoo caanbixin, haddana waxaa jiray humaag fara badan oo iyaga iyo Maraykanka u dhexeeyey. Meeshii la odhan jiray Zaylac waataan sheegnay warkeennii hore ku sheegnay in ay soo degayaan ciidamo marinis oo dalka Maraykanka laga leeyahay. 24-ka bishan na waxaa soo socda, hadduu Eebahay kuusama ogolyahay, dalka Ingiriiska, kulankii baarlamaanka Ingiriiska oo kii hore ka xoog badan baa layidhi, sida looga hadlahay yacni qadiyadda maamulka Somaliland, sidii aqoonsi loo siin lahaa.
Kulankii baarlamaanka.
Xildhibaano fara badan baan u ololeynayo, dee maamulka Somaliland lacag aad u fara badan bay ku bixiyeen. Haddaba qodobka waan dul istaagi doonaa iyo mustaqbalkooda iyo waxyaabaha usoo ifahaya gebi ahaanba maamulkaasi. Waxaan ka horreysiinaynaa Qaramada Midoobay iyo hadalkii ay sheegeen ee ku saabsanaa ee xasuuqa ka dhacay ee dalka Etoobiya iyo siday suuragal u tahay in tallaabo laga qaado.
Qaramada Midoobey waxay ka hadashay xaaladda dalka Etoobiya. Horta dalka Etoobiya inay Qaramada Midoobey ka hadasho oo dhimasho sheegto oo la dhaho maanta intaabaa dhimatay, xasuuq baa dhacay, anu waxaan u arkaa cadaalad darro. Qaramada Midoobey sideedu waxeedu way iska hadashaa mooyeen, dadka gacanta ma qabato. Qaramada Midoobey waxay u aas-aasan tahay in dadka dembiyada galay maxkamad la soo saaro oy xukunto oo cid soo qaban lahaydna loo amro ayay u asaasan tahay. Laakiin Etoobiya wax ka dhacaya wax suurtagal ah maaha, wax bini'aadnimada ka baxsan waay. Qaramada Midoobey listi dheer bay soo diyaarisay oo ilaa Tigray dagaalkiisi iyo kan Axmaarada isku jiraa. Waxay leedahay dadka halkaasi ku dhintay qarni adduunka kama dhicinba dhimasho intaa leeg. Dalka Etoobiya intuu Abiy xilkaayay dhimashada ka dhacday oon cid weli loo tiiriyeyna aanay jirin ama cid sharci loo soo keenay, intaa ka badan lama si daawan karo. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxay ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan in cadaaladda loo horkeeno dadka dembiyadan geystay, tii Tigray ilaa tan Axmaarada hadda socota ah, ama ragga dhiigga shacabka kusii batalaqsanaya in sharciga loo keeno. Haddii kaleet in ayagu tallaabo qaadi doonaan. Tallaabada qaadana waxay dhaheen dalka Etoobiya xukunka madaxa ugu sarreeya ilaa meesha ugu hooseysa deegaanada ayay saameyn bay dhaheen. Xogta aan hayno iyo kuwa dhaqaalaha bixiyey iyo kuwa amarka bixiyey iyo kuwa hawsha fuliyeyba. Marka Etoobiya waxaad moodaa hadda qudhigeedu jileec badan ayaa jira oo maaragtay soo dowladda soo wajahay oo maaragtay caalamku hadda aad moodid in Etoobiya lagu oratamayo fashilka Abiy ku dhici doona, in loo oratamayo maxkamadda iyo dembiyada si lasoo saari lahaa. Marka Abiy Axmed waxyaaba badan ayaa gudan. Abiy Axmed inuu leeyahay Soomaalida waan dagaalamayaa, qola kasta inuu burburinayo baabiinayo, kiis dambi buu ogyahay. Sababta xasaanad buu leeyahay. Haddii la dhaho lasoo qabto sida Albashiir, cid soo qabanaysa ma jirto. Marka xasaanad buu leeyahay hadda.
Oo waddanka uu ku jahinaya. Abiy hadduu maanta xukunka ka dego, berri maxkamadda la geenaya. Iga qortaas.
Waa gartay.
Hadda waa laazim, ama Ethiopia soo qabatay ama waddan kale soo qabay, Abiy Ahmed maxkamaddu tegi, laazim way taas.
Waa gartay.
Laakiin Abiy inuu dhinto mayno, isma dhiibayo. Wuu dagaalamay, xabaddu ridaya.
War wuxuu ka dhashay niman laandheeraho Oromo la yidhaahdo.
Oromaa war dhexdooda lagala bixi, Oromaa xitaa ma leh.
Oo Oromo laandheere ah.
Ma jirto.
Oo geesiyaalo birta calashaday. Oo hadda Geeska Afrika kusoo biiray.
Waan gartay.
Yuu ninka horta ka dhashay. Marka ninka ha ku degdegan, waana nin da'yaroo ra-iisul wasaare wuxuu rabaa 20-ka sana soo socda inuu gebi ahaanba Geeska Afrika ka taliyuu rabaa.
Ma jirto. Anu intuu xukunka haysta ma sheegin, laakiin maalinka wuxuu ka dego haddayba la dilin bidi in la dilay u badan tahay, sababta ninkan waa nin dagaalyahana, jiida hore inuu tagu rabaa hadda dagaalka Casmara lala galay.
Oromo isku warwareejiyey.
May, war asagii Oromada way la goy baashii. Had dagaalka Casmara u socda furintuu tegi rabaa. Ninka isma aaminaya keligii inuu taliyaal amro, nimanka way soo cararaan. Niman soo carara ma rabo ninka. Inuu jiida hore tagu rabaa. Markaa inay ku habsatay u badan tahayba.
Waa gartay.
Ha.
Dowlad deegaanka maxaa ka jira?
Dowlad deegaanka majaaca ka jirta, gaajo, musuq, dhaqaale yari, dhalinyarada oo qaxaysa. Maanta waxaa jirtay nin dhalinyaro oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta page-kiisa Facebook wax kusoo qorqoraan, oo waa ninkii keliya lagu tumayaa la yidhi inuu xaafadooda ay xaafadda bahasha dhuuqda ay tahay.
Isagaaba lagu tumayey.
Asagaaba lagu tumayeyba.
Ko, muxuu yidhi marka?
Ninkan wuxuu yidhi, waxaa iga beeca buu yidhi laptopkayga shaqada.
Ko.
Waxaa iga beeca buu yidhi iPhone 15 muu yidhi. Me iPhone 11 yaa iga beeca buu yidhi. Wixii saacadaydii, dharkaygii, waxaasoo dhan baa iga beeca buu yidhi.
Waa gartay. Online ku bilaabay.
Maxaa kugu kalifaa la yidhi. Wuxuu waxaa igu kalifay aabbahay oo xanuunsan oo xididada dhiigu istaageen yaan u gadaya oo dharkayga u xaraashaya.
Ko. Ko. Ko.
Waa ninkii dhaqaalaha lagu tumaya shaqaalaha dowladda ah.
Waa gar.
Ma fahantay? Marka meel nin dowlad lagu kula jiro absaa ka dharkiisa gadanayo, kii aan cidina dowlad ugu jirin, cidina beeli jirin, ka waran xaggee joogaan yaa?
Dee kaba daran.
Kaba daran. Sidoo kale maanta Jigjiga waxaa ka dhacday ambulance dowladda, isbitaalka dowladda ee maarata qaybta caafimaadka ee xataa miisaaniyadda lahaa ayaa lagu leeyahay magaalada Jigjiga markii ambulance la xaalad degdeg degdeg ay soo qaadayso, waxaa lagu leeyahay mar intaan ruuxa la qaata, ruux naftu ka baxayso, intaad qaadan waxaa lagu leeyahay 20,000 bir dhig hataa ruux rabto inaan isbitaal geyno. Wadda soo dowladda male bahasha ambalaasta dowladdaa iskale, laakiin hawshan hadda la soo rogay, lamana soo rogine qolada nin walba nin bay meesha u xidhan tahayba. Qof haddii isbitaal laga 20,000 baad dhigi oo bir kadib isbitaalka lagu geyn, isbitaalka lagu geynaya.
Haddii kale Qofka uu soo kogay.
Lamaba qaadayaba, dad kale ay raadsan oo 20 ka bixinaya. Meesha ganacsi bay noqotay, ganacsi caadi yaa ka dilaacay. Somayna arki jirin wasiire iyo guddoomiyaal nin walba magaaladiisa u xiran tahay oo isagoo iska cuno, cidna la xisaabtamin, ama qoladan wasiirka caafimaadka iyo qoladiisa cid la caafimaad male, dadkiiba way ka gadaan baasha hadda. Hadda Jigjiga waxaa lagu leeyahay dad meeshii isbitaalkii maxaa farmashi isbitaalka weynaa Jigjiga haddaad tagto, dawada waa lagaa gaday, waa lagu baari ruuxa, waxaa lagu leeyahay dawada way tahay laakiin lacag waay, waana isbitaal dowladeed la soco. Marka Jigjiga balaaya ku habsatay, Ilaahay ummadda ha soo gaaran lana wakaas.
Wax yar baa horta inaan kuugu daro. Waxaan kuugu darayaa nimankii la odhan jiray Somaliland yaan kaaga sheekeynaya. Horta waxaa jira adduunka masaalix baa jirta. Masaalix ayaa jirta.
Yaa jirta. Waan gartay.
Beri dhexdaa ah intaana Somaliland ka hadlin iyo shirka maxaan ku dhaha Ingiriiska lagu qabanaya qadiyadooda looga hadlahaya iyo gebi ahaanba xaaladda Baabulmandab iyo waxyaabahan hadda soo baxbaxahaya dhanka Somaliland intaana ka hadlin baan rabaa tusaale inaan ku siiyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Beri dhexdaa ah waxaa jiray bariga dhexe Maraykanka ayaa qoraal dheer bu soo saaray, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraal dheer soo saartay.
Waan gartay.
Qoraalkaa dheer ay soo saartay waxaa jiray in Carabta iyo Israel maadaama mar walba ay dagaalami jireen in Carabta laga dhaadhiciyey in ay Israel u aqoonsadaan dowlad ahaan, u aqoonsadaan oo dowlad buuxda u aqoonsadaan, maadaama sirdoon ahaan iyo military ahaan bariga dhexe iyadu ay ugu awood badan tahay. Inta badan Camp David iyo sharar badan oo soo dhex maray Maraykanku hogaaminaya wadamada Yurub iyo maxaan ku dhahay wadamada Carabta jiri jiray. Niman maxaan ku dhahay nimankan maxaan ku Gaza yaana dhihinay, ninkii dee uu hogaamin jiray madaxweynihii dee nimanka dee Falastiiniinta.
Kuwa Falastiiniinta. Maxaa Cabaas ah?
Maxaa Cabaas uu hogaamin jiray. Weligoodba Haa, weligoodba maamul iska gacan ku rimisa Iska ahaayeen.
Cabaas. Iyo iska ahaayeen.
Nimankaasaa ka qayb galay.
Hay.
Nimankaasuna waa niman dee maamulaho mushaar baa la siiyo, Qatar iyo dowladda Carbeed baa waxay siiyaan iyo Maraykanka laftiisuba yaa mushaaraadka iyo kolba wixii ma garanaysaa nidaamka yar ku dhaqdhaqaaqahaya ayaa la siiyaa.
Hay. Hay. Hay.
Taariikhdana waxaa la yidhi marka dib loo akhriyo, nimanka Falastiin aad arkaysay halgamaya waa nimanka waxay ka mid yihiin dunida ugu khilaaf badan bay ka mid yihiin.
Hay, dhexdooda.
Dhexdooda.
Waan garta.
Waxa weeyaan isuma furmi karaan.
Hay.
Qaza iyo ninkan maxaan ku dhahay Alcabaas meeshuu jooga, hebelka Cabaaskii wadaadkii meeshuu joogo ku gaari karaa ma jirto.
Waan garta.
Waa niman aad u khilaaf badan wey.
Hay.
Waana niman mayal adag wey.
Hay.
Haddaba Maraykankan ula jeedaaye wuxuu sheegay waagaas iyada ah in ilan daraasad buu sameeyo wax la yidhaahdo hayman iqtisaadiyu dunidu ku haystaa ama arrimo dhaqaalu dunidu ku haystaa.
Hay.
Israa'iil iyo dalka Maraykankana xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey.
Hay.
Xaggan bariga dhexana focusku saar jiro, dhaqaalo badan ayuu siin jiray.
Hay.
Siduu arrinta u soo waday, u soo dhiraandhirinayay, ayuu heer wuxuu gaadhay dhaho maanta annaga wax xidhiidh aan dhihina, wax markii geopolitic ahaan la fiiriyo bariga dhexe wax dan weyn oo annaga nagaga xidhan Maraykan ahaan haddaan nahay maanta ma ay jirto.
Hay. Hay.
Israa'iil waan soo korinay, Carabtii ma garanaysa hoos baan u dhignay, awood ahaan, ciidan ahaan, dhan walba iyadaa ka xoog badan.
Hay.
Marka focuska ma saarayno ee maanta waxaan u jihaysanaynaa China oo doonayo dunida inuu ku qabsado hayman iqtisaadiya waxa la yidhaahdo ama lambarka koowaad ee dhaqaalaha dunida inuu asagu noqdo iyo Ruushkoo soo kacay intuu Vladimir Putin haystay ayaanu awoodda saaraynaa.
Hay. Waan gartay.
Waa 10kii sane ugu dambeysay.
Hay.
Maraykanku marka xaggaasuu focuska saaray.
Waan gartay.
Wuxuu focuska saaray
xagga iyo Jaynaha iyo iska caabintiisa.
Iska caabintiisa xaggaasu saaray.
Hay.
Waa kii ma garanaysaa jasiiradan yar ee ka go'aysay ee Taiwan la yidhaahdo. Maxaan ku waxyaabahaas ayuu ku mashquulsanaa Maraykanka.
Maraykanku wuu aqoonsaday.
Ha, uu ku mashquulsanaa.
Hay.
Maraykanka marka waxaan ka wadaa Maraykanka sidiisaba wuxuu ku jiraa dagaal uu dhanka dhaqaalaha ee uu ku haysto dunida iyo caskariyanba uu weli uu doonayo inuu kusii haysto.
Hay.
Waxaana jira niman khubaraa oo mar walba saadaaliya 10ka sane soo socda ee fafaalo fiicanna ka bixiya.
Hay.
Maxaa halkaa nagaga iman kara, maxaa taas nagaga iman kara, wax walbaa la sameeyaa.
Hay.
Marka haatan waxay soo gashay dalka Soomaaliya iyo Somaliland bay soo gashay.
Hay.
Arrintaana waxaa keentay markii BRICS lagu dhawaaqay ayaa keentay.
Hay.
Sideedabana haddii lagu yidhaahdo dalka Maraykanka, haddii lagu yidhaahdo Ingiriisku ku dabanaban yahay oo Ingiriisku waxa weeyaan waa wadan boqortooyo inta badan dee markii la yidhahdo Australia iyo wadamadan Yurub iyo naagta boqortooyada beriga dhowta baktin jirtay ayaa waxay u tahay, maxaan ku dhahay, ayaa u ahayd boqortooyo meeshaas iyo ku wada arooraan.
Hay. Waan gartay.
Marka inta badan wadanka Ingiriiska iyo Maraykanku waa isku siyaasad wey.
Isku siyaasad waa.
Ma kala foga.
Hay.
Waxay ka wada soo horjeedaan Chinaha iyo Ruushka, waxaana kasoo wada horjeedaan.
Hay.
Anyway, BRICS markii lagu dhawaaqay waxay noqotay wadamadan inay isfidinayaan, inay doonayaan istaraatiijiyad ay ku qabsadaan ama ay ku caburin karaan dhaqaalaha Maraykanka.
Hay. Hay.
Ileen waxa la yidhaahdo doolarka in laga guuraa la rabaa.
Ha, BRICS loo guuro.
Oo BRICS loo guuro, lacaga cusub lasoo saaro iyaga ka dhaxaysa oo dunida ma garanaysaa ay ku qabsadaan.
Hay. Hay.
Arrintaa marka BRICSku waxay istuseen in Baabulmandab maadaama ay ka mid tahay dalkan Soomaaliya ay dee dowladda koowaad ee gacankaasi iskalaba ay tahay, waa dowladda koowaad ee magaran Soomaaliya wixii laisku odhan jiray waqooyi iyo koonfur, in ma garanaysaa lagala xaalo.
Hay.
Haddaba Soomaaliya sidaan xogta ku helina way diiday inay ku biirto.
BRICSna ku biirto.
Inay BRICS ku biirto.
Way.
Arrintaa markii ay diiday Soomaaliya danbayna u ahaydoo dee dalka Maya, dee mana caawinayaan.
Hadda kulayl baa ka jira xaggaas, dhaqaale badan ma leh.
Inay hubku caawiyaan mooyaane kuma caawinayaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan wax kuma bixin karaan.
Soomaaliya dhaqaale u baahan tahay.
Soomaaliya way ka gaabsatay oo Soomaaliya siyaasad ahaan arrintaa way ku fiicnayd.
Hay. Hay.
Arrintii marka maadaama Soomaaliya ka gaabsatay, Etoobiya la istaaray marka.
Hay.
Waa kii Abiye uu tegay meesha la yidhahdo China.
Hay.
China markuu tegay waxaa lagu yidhi degada Saylac waxaanu kugu dhisaynaa dayn baan kugu dhisaynaa.
Hay.
Weliba 60%, 60% waa lagaa cafini.
Waan gartay.
40 kalena yaad iska bixin kartaa, yaad mustaqbal iska bixin doontaa.
Yaad iska bixin doontaa mustaqbalka. Hay.
Annagana gacanta kugu hayn doona.
Hay.
Laakiin 30,000 ee ciidamada ah ee uu dhisay ee Abiye Ee badda uu dhisay, in waxaa la rabaa Baabulmandab canshuurtana laga qaado, wadamadan maxaan ku dhahay naatana in cunaqabatayn laga saaraa la rabaa oo halkaasi dee at least markay ugu xun tahay canshuuraha dhaafa la saaro.
Ee badda ah.
Gacankana waa gacanka u sahlahaya dunida inay isku xidhnaato oo muddo yacni muddo kooban wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo ay ku tagaan adeegooda uu durba tago.
Hay.
Marka arrintaasi maadaama ay jirto, Maraykanku wuu isa soo laalaadiyey.
Hay.
Maraykanku wuxuu bilaabay inuu la hadlo isagoo adeegsanaya saldhiggii military ee uu ku lahaa dalka Jabuuti oo wakiil ka ah inay yimaadaan maamulka Somaliland.
Hay.
Shirar baa dhacahayay qarsoodi oo maalmahanba socday.
Hay. Waan garta.
Waxaa lagu heshiiyey in maxaan ku dhahay, Zaylac saldhig weyn laga samaysto oo qolyahaas laga hortago.
Hay. Waan garta.
Marka iyagu dee Etoobiya maadaama qoladaa ka mid tahay, waa silsilad isku xidhan weeye.
Ha. Hay.
Iyagu Etoobiya saaxiib bay leeyihiin Maraykanku, laakiin haddana waxyaabaha qorshaha socda ee mustaqbalka ayaa laga fakerayaa.
Ha. Hay.
Arrintaasi markay dhacday, waxaa kaloo iyadana la dhaqdhaqaajiyo, dee warkeennii hore amaan ku sheegnay, kiiskii asagana ahaa aqoonsiga ee maamulka Somaliland ayaa la dhaqdhaqaajiyey.
Ha. Somaliland. Ha. Ha.
24-ka bishan ayaa la fadhiisanaya.
Ha, yuu fadhiisanayaa. Hay.
Jaaliyadii ka jirtay Somaliland Ingiriiska deganayna way ka qaybgalayaan, xubnaha ka qaybgalaya kalfadhigaasi oo marti sharaf ahaan uga qaybgalaya.
Waan garta. Hay.
Waraaqo fara badan iyo taariikhdoodii iyo waxay ahaan jireen inay isku biireen Soomaaliya, wax badan bay maartay ayaa meesha laga akhriyay.
Yaa meesha laga akrinaya. Hay.
Marka xildhibaan waxaa jira inta badan u ololeynayo maamulka
Ha, William Days baa la dhahaa.
Maamulka Somaliland ilaa iyo lacag 2 milyan 3 milyan oo dollar ah ay hadda kahor ku bixiyeen isaga iyo tiimkiisa si mar walbaba qadiyadan loo soo nooleeyo.
Hay. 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 Hay.
Marka waxaa hadda ay leeyihiin, sida ma garanaysa wargeysyada qaarkood ay qorayaan, dhageysiga hadda 24-ka bishan la dhageysan doono maamulka Somaliland wuu ka culus yahay kii hore.
Kuwa. Hay.
Wee wuu ka culus yahay.
Ka culus yaa kii hore. Kii hore.
Weliba waxaa la yidhi waxaa dhanqariyeeyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhanqariyeeyey, maanta tallaabo hor lay qaadi lahay.
Hadduuba joogi lahaa raggii hore ay joogi lahaayeen.
Maya, hadduusan dagaalkii magaalada Laascaanood uusan ku qaadi lahayn oo arrintaasi xal waara uu ka gaari lahaa, maanta waxaa la dhihi lahaa Somaliland tallaabo weyn baa yaa far weyn baa u xabaalmi lahayd.
Laascaanood. Ha. Wax badan baa u hirgeli lahaa.
Ha, laakiin waxaad moodaa Muuse Biixi ayaa arrintan kala dhantaalay.
Hay. Hay.
Arrintuna dee waad la socotaayoo magaalada Berbera waxaa la rabay in dhaqaale lagu siiyo maamulka Somaliland, ee Berbera duleedkeedana saldhig weyn uu Maraykan ka samaysto.
Hay. Hay.
Saldhiggii markuu dagaalkan uu dhacay ayaa la baajiyey.
Waan garta.
Lacagtiina waa la baajiyey, saldhiggii halkaa laga samayn lahaana waa la baajiyey.
Hay.
Hadda marka maadaama BRICS kadib ay soo baxday ayaa arrintii la dhaqdhaqaajiyey.
Hay.
Marka hadda kadib hadduu Rabbi idmo waxaynu barnaamijyadeena ka dhigan doonaa, kusoo qaadi doonaa qaybo ka mid ah Somaliland iyo istaraatiijiyadda halkaa ka socota, Baabulmandab iyo waxyaabaha ku gadaaman iyo Saylacdan lagu hardamayay, Etoobiya tallaabooyinka ay doonayso inay kaga falceliso arrimahaas oo dil ayaynu hadduu Rabbi idmo diiradda ku saari doonaa, juqraafi ahaan, jibulotig ahaan, siyaasad ahaan, dhan walbaba waynu eegi doonaa.
Ha, qaybo ka mid ah Baabul Mandab. Ay, Baabul Mandab. Ha. Iyo Saylac lagu hardamayaba. Ha. Ha. Hay.
Marka barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, idinku aad iyo aad u mahadsan.
La wadaaga. Hay.
Waa maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaa le barnaamijka sheergareeya halkana si weyn isha waaye, sababto tahay baryahan meelo badan bay bahashu ay ku forortaa. Waad Saylac wax ka socda, duulaano badan oo qarsoon oo waxaa jira oo Etoobiya ay kamid tahay jira oo dhulka Soomaaliyeed u socda. De waad aragteen siyaasadda Soomaalida iyo dhammaanta ay qudhiga isbedelaa ka socda. Somaliland horumaro badan bay ku dhaaqada la sheegaya. Marka xogtaas oo dhammaan mar kasta wixii deg deg ah halkan ayaan kusoo diraynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Marka barnaamijka waa inay sheergareeyaan oo asxaabtooda la wadaagaan ood meelo fog sii gaadhsaan. Araahdiinana soo qor fikirka qoraalka comment noo soo qortaan commentiga, annaga muhiim buu noo yahay, sababtoo tahay wax naga qarsoon noo sheegi kartaa ama goobta aad joogto wax ka dhacay yaad nala wadaagi kartaa.
Ayaduna muhiim ma hadhe.
Amaba cay ma jirto, waa inaan si fiican wax hoos wax isugu sheegno.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Wakaas.
Asalaamu calaykum.